Okay, email isoo diray ayaan akrinaya insha Allah. Isku daygii la isku dayay inay bedelaan shakhsiyadeeda. Sanadkii 2022-ka bishii afraad ayaa hosbitaal dalka ku yaala mid ka mid ah dalka Soomaaliya soo dejiyay soo dhigay shaqo scrub nurse. Shaqada codsi ayaa la dhiibanayay CV. Aniga marka bil ka hore ayaan qalinjibiyey. Khibrad ahaan waxaan ahaa qof dhisan oo mudan xirfadan ku shaqeynaya. Si fiican usoo qoro fadlan. Waxaa weeye sida lagu soo qoro u aqrinaya. Codsigii shaqada ayaan dhiibtay. 2 isbuuc kadib ayaa lambarkeyga gaarka ah ee WhatsAppka fariin igu soo dhacday oo laygu sheegayo in isbuuca soo socda maalintiisa koowaad, Sabti, aan mari doono interview galinka hore, saacad Geeska Afrika 9-ka subaxnimo oo malena 9-kii ku qoran. So obviously waa 9 subaxnimo saan jeclay, ama 3 saac subaxnimo hadba saa u taqaan. Aniga run ahaantii waan ku farxay codsigii ii yimid oo ah in aqoonteeda lagu qancay oo beri aan wareysi shaqo leeyahay. Subaxdii Sabtida, sida caadada ii ahayd, xilli hore ayaan toosay, 3:40 subaxnimo, habeennimo saan jeclahaa, si aan marka u tukado salaatuleylka. Bacda salaada, bacda istikfaar, salaadii subax ayaa isoo gashay. Halkii ayaa aan ku oogay salaadii subax. Shahaadooyinkeygii waxbarasho ayaan diyaarsaday, secondary certificate, university certificate. Guriga ayaan ka baxay 8 subaxnimo. Hal saac iyo bar ka hor interviewgii goobta ayaan tagay. Waxaan isku aragnay meesha dhalinyaro rag iyo dumar iskugu jira oo anoo kale ah oo interview sugaya. Muddo 40 daqiiqo kabacdi waxaa soo galay HR kii. Layma saf dheer ha line ama saf dheer ayaan galnay. Line ama saf dheer ayaa lagu jiraa. Kuraas madmadoow oo yar ayaan ku fadhinay. Aniga saddex qof ayaa iga horeysay. Waqti ay saacaddu garaacaysa 11-kii iyo 10 ayaan gabadhii receptionistka fadhisay igu tiri, "Waad geli kartaa albaabka HR-ka officeka, meesha interview waad geli kartaa camal, waa ku furantahay." Salaan kadib waxaa ii bilowday waraysigii nolosheyda iyo heerarkii kala duwanaa ee waxbarashadeeda iyo experiencega aan aqoonta iyo xirfadda aan u leeyahay. Muddo hal sac ku dhowaad ah ayuu interviewga socday. Markii ay ku qanceen aqoonteeda iyo xirfadda aan u leeyahay shaqadan aan soo codsaday, waxay igu dhaheen, "Waan ku qaadanay." Kadib dhaqaalaha ayaan ka wada hadalnay, waan ku wada heshiinay. Kadib waxay igu yiraahdeen oo shardi iiga dhigeen in aan bedelo qaabka ay tinteeda iigu jaran tahay. Markaas tinteeda wax hair color ama ma ii saarneen, yani tinta camal ima madoweysa ima saarneen ama magara, tinteeda caadi iska ahayd basically, waa garta. Laakiin tinteeda si aan anigu doortay oo choicekayga ah ayay iigu jarneed. Marka ma aysan ahayn tin ummadda ka cararto ee si normal ah ayay iigu jarneed. Aniga shuruudda waan diiday oo waxaan ku iri, "Aniga meeshaan aqoon ayaan ugu shaqeynayaa ee maaha inaad shakhsiyaddeeda iyo identitygayga iyo personalitygayga aad isku daydaan inaad bedeshaan." Halkaas ayaan ku cancel gareeyay shaqada. Nasiib wanaag, bil iyo bar ka bacdi kadib waxaan shaqo ka helay hosbitaalkii hore mid ka weyn kana dhaqaalo fiican. Maalinta haddaan yeeli lahaa inaan shakhsiyadeeda dhaqaalo u bedeli lahaa, maanta meeshaan joogo maan soo gaareen. Dhalinyarada Soomaaliyeed, please don't change your personality for anyone. Dr. Qadar, saaxiibkay marna macalinkayga, waad mahadsan tahay. Salute doctor, salute, salute. Maasha Allah, inaba caadi maha.
Waa mahadsan tahay emailka noo soo dirtay, walaal. Fadlan waxaan ka codsanaya inay si fiican usoo qortaa, idinkoo raalli ah, farta nagu soo qorxisaan, dadkan dhegeysanayaan sida u fahmaan ay noo gartaan. Waxaan sheegayna waxaa waaye qofka aada u shaqeynayso ama aad u shaqo doonanayso xaq buu wuxuu leeyahay inuu ku dhahaa waxaan iska bedel ama shakhsiyadan iska bedel ama timaha saan u jira, ilaan asaga inaan u shaqo doonato, u shaqaysaa, shaqaalada u tahay. Xaq ayuu u leeyahay inuu wax walba uu asaga markaa u arka inay dantiisa, danihiisa ay ku jirto, ma garata, inuu ku dhaha samey, ilaa adiga u shaqo doonto. Ama raalli ku ah ama ha ku ahaan, waxaan ka hadlaynaa waa choice oo xaq buu u leeyahay inuu sidaa ku dhaha. Adigana xaq baad u leedahay, ama qofkaad doontaa xaq baad u leedahay inaad dhahdo may, waxaan ma sameynay, waxaan ma qabanay. So waxaa garta ma? Marka waa inaad mid ogaataa: mar walba waa inaad diyaar u tahay in aad waxaabay waxaas aa rabtid aad ka dhaqaaqi karta. Always you are willing to walk away. Fahamsa? Sababta ah hal mar haddaad naftaada bartid in, ma garatay, aad ku qancisaa dad kale adigoo ku raadsanaysa qofkaa noo sheegay email kusoo dira dhaqaale ama weji ama wanaag, waxaad naftaada barahaysaa oo aad naftaada ku tababarahaysaa in waxaan ay iska caadi yihiin, oo dhaqankaada iyo valueskaada iyo qiimkaada iyo qiimaha iyo sharafta nolosha. Yacni bini-aadanka anaga waxaan leenahay tiiraraan leenahay, yani waxaan leenahay wax values lah, wax, ma garatay, aanan cidna ugu bedelinaynin, aan ugu raadsanayn weji iyo wanaag ama dhaqaale aan ku bedelinayn. Haddii marka hal mar aad ku xadgudubtaa yani qiimkaas, valueskaas, waxaabay waxaas adiga kuu yaala oo aad, ma garatay, ku raadsataa ama aad ku bedeshataa weji ama lacag ama dhaqaale, waxaad meel ugu dhacaysaa yani shakhsiyadaada, naftaada ayaad meel ugu dhacaysaa. Waa inaad ogaataa maskaxdu wax ma hilmaamta. Haddii marka hal mar aad samaysid, waxaad ku qasbanaanaysaa marka mar walba, yani waxaad naftaada baraysaa in valueskaada ya aad markaa rabtidna aad yani toosin karto, markaa rabtidna aad, magaratay, aad buusi karto, ama markaa rabtidna aad toosin karto. Marka waxaa weeye, yani ma tihid qof, ma garatay, strong boundaries, ma tihid qof yani xuduudo adag leh. Hadal afkun baad ka leedahay waxaa weeye waxaa ma yeela, ma yeelay, laakiin marka xaqiiqada dhabta la gaaro oo, ma garatay, lagaa codsado in valueskaada ama, ma garatay, waxyaalaha nolosha, naftaada, sharaftaada, karaamada wax u dhameeya, magaratay, wax ka badan lagu dhaha, haddii aad ku talax tagto waxaas lagaa leeyahay ama lagu leeyahay samee, aad samaysid, naftaada way regret garanaysaa. That means waa iska caadi, waxaan wax saa usii buuran ma. Marka you are training yourself inaad waxaabi waxaan aad yani aad u dulqaadataa oo aad adigoo ku raa adigoo, ma garata, baahida markaa jirto ku daboolay. Waxaa garta ma adiga xur ah. Haddii dee aad leedahay okay, intaan maxaa shaqo kale ka fiican helay, waa iska joogaya, iska dulqaadanaya, laakiinse ultimately waan ka tegay meeshan ama I'm not willing inaan isbedelaba, laakiin yani you are willing to walk away, inaad yani waxa ka dhaqaaqa. Marka hataa wixii ka dhaqaaqdid, naftaada waxaad barahaysaa, yani you are building the inner warrior in you, yani waxaad dhisaysaa geesiga kugu jiro. Qof walba wuxuu leeyahay yani inner warrior wax la dhahaa, yani magaratay, yani geesi, yani warrior dee dagaalyahan gudaha ku jira, yani nafteena, magaratay. Marka waxaad mar walba aad tababarahaysaa oo aad dhisahaysaa naftaada, waxaana ku tababaraysaa oo aadna ku carbiyanaysaa inaad mar walba aad dhihi kartid maya. Baahnaaw, baahi ha jirta, wanaag ha jirta, nabad ha jirta, dagaal colaad ha jirta, mar walba iyo mar kasta waxaa weeye kuma bedelinaysa dhaqaale ama kuma raadsanaysa weji iyo wanaag, ma garatay, sharaftaada iyo karaamadaada cidna weji wanaag ugu maraadinaysa iyo waxa aad tahay shakhsiyadda. Marka haddii marka aad daa naftaada midaa ku carbisid, way adkaanaysaa hadhowta in lagu gato marka ama in lagu xadgudbo shakhsiyadaada iyo waxa aad tahay. Qofka wallahi waxaa la maamuli karaa ama la controli karaa haddii qofka, ma garatay, lacag in la siiyo lahaa, war waxaa noo sameeya ama sidaan rabnaa kaa yeelan. Laakiin lacag walba lahaa, awood walba lahaa, haddii qofkan aad war intaasaan kusiina, waxaan ii sameeya, uu ku dhaha may, ma sameynay, dee maxaad ku sameyn? Qofku inaad dishoon dee haddaad dishana, dee qofka waxaa wuxuu la dhintay le yani principlekiisa iyo valueskiisa iyo waxyaaluhu aaminsanaa iyo shakhsiyadiisa iyo identitygiisu la dhintay. Marka waxba maad guuleysanin. Mafahamsaa? Dadka oo lacagta leh awood ma laha wallahi. Waxaa awood leh, Ilaaha awood iska leh, waxaa weeye qofka aana cidna waxba ka rabin, cidna waxba ugu baahnan, lacag walba lahaaw. Maanta haddaa aniga aan kaa diido, ku dhaha maya, waxaan kuuma sameynaya, de waa maya, maxaa igu sameyn marka? Waa fahamsama? Sharaftaada, qiimkaada, identitygaada, shakhsiyadaada waxaa tahay ha ku raadsan weji iyo wanaag, hana ku bedelin dhaqaala.
Sababta ah haddaad hal mar samaysid, weligaa Allahaad mar walbana waad sameynay, adigoo marka naftaada ku qancina waa iska caada, baahiyaa jirto. Afasama adaa xura saad u noolaan lahayd ama aragtid inaad u noolaatid, adiga xur u ah. Aniga kuma sheegay saad u noolaan lahayd. Dabcan qof weyn baa tahay, aqli aqoon Ilaahay siiye, qaangaar ah. Balse I'm telling you, wallahi, haddaad hal mar aad ku xadgudubtid valueskaada, principleka ku yaala, waxyaalaha aadan, ma garatay, cidna ka yeelayna, haddaad hal mar ku xadgudubtid, mar haddaad ku xadgudubtid, weligeed Allaad way soconaysaa. Marka mar walba waa inaad tababartid, yani warriorka, yani geesiga kugu jira, yani naftaada. Maya, waxaan ma sameynaya, baahi walba ha jirto, waa iska sugaya, u dul qaadanaya, Ilaaha khayr faraj kala furaya, Ilaha albaab kala furaya, ma garata, xaalad saan maalis waa laga baxaya. Waa faham soo ma? Wax ka awood badan ma laha qofka aan cidna wax ka rabin, cidna wax ugu baahnan. Khayr, insha Allah. Fadlan daa cusubtiin subscribe saara. Markaa subscribe dhahdana gambaleelka tigsiy si aynan idin dhaafin videoshan soo upload garan doono. Khayr, haye, take care, salaam calaykum, bye bye, salute, bye.